Waxaan ku soo dhaweynaya isaguna odayaasha magaalada, Axmed Cilmi, oo isaguna kelmaddiisana odhan doona.
Inantaan ilmaabtiga nahay ee aada loo wadwaday baryahan ee Fahiime yar, runtii waa hambalyeynaya inay ku dhiiratay inay timaado Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, laakiinse waxaan aad su'aalo badan iska weydiiyey. Soo dhoweynteeda waxaad mooddaa in wax badan oo kale ay ku hoos qarsoonaayeen. Markaad aragto salaadiin iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo Fahiime ka ag mushxaradaya, waxaad mooddaa in wax badan oo kale lagu qarinayo. Soo dhoweyntaasu anigoo aad iyo aad u soo dhoweynaya oo runtii midiana hore uga soo dhoweeyey soona dhoweynaya, waxaan jeclaa wasiirka arrimaha guduhu inuu u daayo mushxaradada uu Fahiime ku soo dhoweynayo dumarka iyo dhallinyarada u daayo inay soo dhoweeyaan, waayo hawl ka badan oo ka culus oo ka miisaan weyn baa u taalla arrimaha gudaha. Koona walba qaylaa ka soo baxaysa. Shalay oo u dambaysa aad ogtihiin oo dad reer Somaliland ay isku dhimanayeen oo dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay. Bariga aad ogtihiin waxa ka socda, dhowr iyo 30 qof baa la sheegayaa ilaa habeen hore. Galbeedka waad ogtihiin. Marka hawl ka weyn baa u taalla inuu Fahiime ka ag mushxarado. Cuqaasha iyo salaadiinta laftoodana waxaad mooddaa aan iskaba kaftamay hadalkan idinku dheereeye, idinkoo raalliya. Waxaa iga soo baxday sawirkaa soo dhoweynta saddex qodob baa iga soo hoos baxay. Horta waxaad mooddaa dowladdan maanta joogtaa inaanay weli ay mucaarad isu haysato, aanay fahmin inay waddanka iyadu mas'uul ka tahay. Wixii dowladihii hore ama tii ka horreysay ahaatee ama kuwii ka sii horreysay ahaatee ay khaldeenna in iyada loo doortay inay saxdo, inaanay arrintaa fahansanayn baad mooddaa. Waxaadna mooddaa in cilqab weli ay u hayaan dowladdii hore ka horreysay ee dhacday, hadallada meesha ka soo baxaya markaad aragto. Waayo marka la yidhaahdo dadkii Sool ka dagaalamay oo weliba majoritygooda aan reer Somaliland ba ahayn oo ilaa iyo kuwa aynaan magacyadooda garanayn oo farabadaniba ay ku jireen, marka la yidhaahdo dembiilayaal may ahayne waa in layska sii daayaayo, dadkaasu waa dad xaqudirana bay ahaayeen. Halkaa waxaa ka ratibmayso oo ka soo baxaysa kuwa Sool ku xidhan ee reer Somaliland ihi ee askarta ahi waa dembiilayaal. Waxay xukun ku rideen askarta reer Somaliland inay dembiilayaal yihiin, dowladdii hore inay dembiilayaal qaran ahayd, kuwa ka dagaalamay Soolla inaanay dembiilayaal ahayna la sii daayay bay horta xukunkaasay rideen. Waxaan leeyahay dowladda maanta joogta goldaloolooyin badan baa idin yaalla, qaranka isku haynta qarankaa idin taalla, dagaalada darafyada ka socda nabadayntooda idin taalla, ictiraafka iyo ka shaqayntiisa idin taalla. Waxaan idinku dhaaranaynaa inaad waddanka madaxweyne ka tahay Cabdiraxmaan Waddani, inuu waddanka madaxweyne ka yahay baanu ugu dhaaranaynaa. Howlahaasoo dhan inaanay Kulmiye iyo Kaahtoonna u ole idinka idin yaallin baanu idinku dhaaranaynaa. Iska ilaawa wixii hore, waayo laydinma doortin de haddii wax wada wanaag Kulmiye markii hore wixii dadku ay kaga cabanayeen oo dhan dee in idinku aad hagaajisaan baa laydin dooranayay. Haddii aad maanta oo dhan dadka ugu celcelisaan Kulmiyaa waxaa khalday, ujeeddadu ma ahayn inaad noo sheegtaana, waxay ahayd inaad idinku waxa ay Kulmiya khaldeen saxdaan, inaad uga sii dartaanna may ahayn. Waxaan kaloo ku soo gunaanadayaa, runtii waxaad mooddaa madaxtooyada Somaliland inay yaallin warqado jin qoray oo qofku siduu markuu mucaaradka u yahay u wanaagsan yahay ee uu leeyahay taasi way xun tahay, dowladduba waxaashay samaysay, dadkii bay ku tacadiyeysaa, cadaalad baynu u baahannahay. Mar alla markaa uu qofkaasu meesha yimaado buu warqadidii jinku qoray ee meesha taalle akhrisanaya, dabadeedna wixii uu isagu sheegi jiray baabuu ka bilaabaya. Waxay ka bilaabayaan madaxweynaha gurigiisa kajaarka ah baabuu ka bilaabaya, hala dumiyo kan waa u baahanahay, wuxuu ka bilaabayaa. Marka anigu waxaan sidee wax kale oo ku waxaad arkaysaa iyagoo leh bal iminka dowladdan markaad eegto mucaarad ba uma baahna, wax allo wixii ay iyadu tii hore ka sheegi jirtay uunbaa marba loo daarayaa laleeyahay hadda kanna waa kii aad shalay noo sheegtay. Marka iyagu eed ma lehe, warqada baa yaalla jin inoo qoray oo meesha oo dabeedna qofku iskaga qasban yahay.
Qolada Kaah waxaan kula dardaarmayaa, meesha iska sii quraan saara markaad timaadaan, waayo waxaanaynu dadka u sheegayno berita haddaynu misana noqonno inaynu inagu ku dhaqanno, dee waa ummaddu wayna la yaabaysaa. Markaa intaydaa bal meesha gelin waad geli doontaane, iska sii quraan saara. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana ku dheeraaday, raalli ahaada.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.